Ghaswatu Khaybar dagaal adag buu ahaa. Qalcadihii nimankan waa la furan kari waayey. Dhowr maalmood baa dagaalku socdo, laysku soo noqonayay. Maalintii dambuu nebigu yidhi, saaka waxaan raayada calanka muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahin, isna jecel. Dabeetana Caliy ibn Abi Taalib baa loogu yeedhay. Caliyo bokooraba ku dhacday, waa bokooraysan yaba, Calimeeyo waa bokooraysan yahay baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Calu ku tufay oo u duceeyey. Calaa indhihii fay u yidhaahdeen. Dabeetana calankaa loo dhiibay. Calanku waa hoggaamintii, janankii ciidankaa laga dhigay, afka aynu maanta ku hadalno. Ciidanka inuu kaxaysto ayaa loo dhiibay. Haddaad gaala is haysaan oo aad dagaal dhowr maalmoodoo hore ku wada jirteen oo wax idinku kala dhinteen oo goobtaa isku haysaan oo ninka aad dagaalka gelinaysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa laga yaabaa da innaga caqligeenna inaad ku dardaarmi lahayd nimankaa xabad ha ka sii dayni, sidii aad u qaban karto iyo dhadhansii qadhaadhkaaga inaad odhan lahayd. Laakiin Nebi Maxamed taa kulama dardaarmin. Wuxuu ku yidhi, islaamnimo ugu yeedh. Kow, nimankaas waa yuhuud, waa la ishaya, waa la dagaalasanya, haddana khayr baa lala rabaa. Waayo qofka muslimka asalkaba dadka khayr buu la rabaa, asalkaba dadka khayr buu la rabaa. Gaalnimada inay ku dhintaan faa'iide kuuma laha. Inaad gaalo ka dhigto dabeetana laysaa faa'iide kuuma laha. Waxaa kaaga khayr badan inay islaamaan oo islaamnimo ku dhintaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi laan yahdiyaka Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu gacantaada ku hanuuniyo hal nina, dadkaa dhan ay haysataan mid quru inuu kaa soo raaco ayaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad hesho geela kiisa cascas buu nebigu leeyahy. Yacni carabtii waagaa joogtay dee dollarka ugu weyn iyo diamondka la yaqaanay wuxuu ahaa geela cascas. Geela cas inaad soo hesho, nimanka inaad geelooda soo xaabiso, waxa kaaga fiican buu nebigu leeyahy oo kaaga khayr badan inay diinta qaataan, inay kuu islaamaan. Hal ninoo kuu islaamaa kaaga khayr badan. Sidaasi awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa ina Allaha, xadiidka Imaam Tirmidi warinayo, xasanka uu ku tilmaamay ama saxiixa Sheekh Alalbanina, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalard xata annamla fii juxriha وxataa alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu wuxuu leeyahay Alle iyo malaa'igtiisa, kuwa samada jira iyo waxa dhulka jooga, xataa buu nebigu leeyahay qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay tahayna Ilaahay bay wuxuba u baryayaan. Ilaahayna naxariistu sii siinaya, inta kalena waa baryaysaa. Qofka dadka khayrka bara, qofka dadka wanaagga bara ayay khayr u wada baryayaan iyo wanaag iyo naxariis iyo wakaa. Ka warran Ilaahay khalqigiisa oo dhami hadday kuu duceeyaan, Ilaahay khalqigiisa oo dhami hadday kuu duceeyaan, maxaad ducada ku helaysaa? Inaad dadka wanaagga baraysid. Haddaba waxaynu leenahay xadiidkeenu ku bilaabanay wuxuu ahaa almu'minu ya'lifa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf waanfacu nnaasi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mu'minku kaa dadku ku soo hirtaan ee la jecel yahay isna ummadda wanaagga la jecel inuu yahay, kaan isna dadka jeclayn iyaguna aanay jeclayne khayr bay laysla rabini, kaas khayr ma laha buu nebigu yidhi. Idinkana waxaa idinku khayr badan kiina ugu anfac badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anfacaasi waxaynu leenahay anfac adduun wuu noqonayaa oo dhaqan wanaag, akhlaaq wanaag, cafis, waxtar, caawimo oo dadka siiso. Qof gacan adag ha noqon, qof afxun ha noqon. Waa kii nebigu axaadiista badan ku tilmaamayey, wallahu fii cawni cabdin maa kaana alcabdu fii cawni akhiih.
Ilaahay qofka muslimkaa wuxuu u hiiliyaa, u gargaaraa intaad adiguna walaalkaa u hiilinayso, intaad ka jilicsan wax tarayso, ka buka dawaynayso, ka jaahilkaa wax baraysid, ka tamarta daran la caawinaysid, ka lunsan hanuuninaysid. Intaad sidaa samaynayso, adigana Rabbu samaawaat baa kabtaada tolaya. Haddaad muslimka kabtooda tolayso, adna Rabbu samaawaat ayaa ku hagaajinaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay qalqallafsanaanta iyo cayda iyo maagga badan, dadka badh baa diin ka dhigtay dadkoo la maago inay khayr ku jiro. Waxba faa'iida male. Maagista iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo cayda badani khayr male. Muuminku waa hayinun layin. Waxtarkuna ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhire ha noqdee, waa dhaqan muslim. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.